Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kasta oo aad inaga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono, islamarkaana barnaamijkan aanu ku faaqidi doono xidig si weyn suuqa kala iibsiga looga doondoonayo. Xidigaasi oo ah mid dabcan warbaahinta caalamka qabsaday, warbaahinta dabcan guud ahaan caalamka iyo tan Soomaalida oo hadal hayso. Waa xidig dabcan suuqa kala iibsiga marka la eego loogu doondoonis badan yahay marka la fiiriyo xaaliyan ama xilliga la taagan yahay. Dabcan xidigan waa xidiga kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, waa xidiga De Jong la yiraahdo. Xidigan dabcan waxaa isweydiin mudan, kooxaha ugu waaweyn Barcelona, Real Madrid, City, Chelsea, kooxo waaweyn ayaa ku tartamaya marka la eego. Maxay tahay ahamiyadda intaa la eg ee xidigan loo hadalhayo? Marna ma isweydiisa, daawade? Waxaan isku dayi doonaa inaan ka haqabtirno in anagoo aanu maanta kama hadli doono xidigan taariikhdiisa ama meesha uu kusoo koray, wax badan oo dhinacaasi kuma dheeraan doono. Laakiin meesha aanu ka hadli doono waxay tahay xidigan booska uu ka ciyaaro, ahamiyadda uu leeyahay, muxuu kaga duwan yahay xidigaha kale, muxuu haystaa, waa xidig noocee ah, waxyaabo badan oo ku saabsan marka uu ku jiro gudaha garoonka, xidigaha lamidka ee suuqa kala iibsiga laga heli karo waa kuwe. Dabcan wax badan oo taasi ayaan dooni ka hadli doonaa insha Allah. Waxaanu kuu faaqidi doonaa isla markaana kuu sheegi doonaa rikoorada rasmiga uu leeyahay ninkan iyo waxa uu kaga duwan yahay dabcan xidigaha kale ee maanta ka ciyaara. Marka ugu horeysa, xidigan dabcan dadka taageera kooxda kubadda cagta ee Barcelona amaba madaxda Barcelona ama guud ahaan waxay u arkaan ninkii bedel u noqon lahaa Busquets. Sidoo kale kuwa City, waa labada kooxood ee haatan si weyn ninkan ugu dhow marka laga hadlayo ninkan suuqa kala iibsiga kooxaha doondoonaya. Labadaasi kooxood marka waa kuwa dabcan sida suuqa kala iibsiga ugu hadalay inta badan marka la fiiriyo De Jong. Marka iyagu waxay u arkaan City kii u bedeli lahaa Fernandinho, Busquetsna iyo Barcelona kii u bedeli lahaa Busquets. Dabcan ninka markaad fiirisid De Jong, waxaa isweydiin mudan waa laacib noociya. Markaad fiirisid horta ninkan waa joker. Markaad fiirisid meelo kala duwan ayuu kugu maareyn karaa, isla markaana boos kala duwan ayuu ku ciyaari karaa. Markaad fiirisid tusaale, wuxuu ku ciyaari karaa in ka badan hal boos. Markaad rabtid, isagu waa qad dhexe oo burburiye ah marka laga hadlayo booska uu ka ciyaaro, burburiye toosa, laakiin wuxuu ku ciyaari karaa qeybo fara badan. Tusaale, in difaac qad dhexe oo difaaca oo midig ah ama bidix ayaad geysan kartaa marka qadka dhexe difaac ay tahay. Sidoo kale wuxuu ku ciyaari karaa difaac dhexe. Waxaanu aragnay dhowr jeer in xulka qaranka wadanka Holland uu u ciyaaray marka laga hadlayo taasi. Dabcan ninka marka waxa ishaabaha marka la fiiriyo boosaska ama jokarnimadiisa ama meelo kala duwan oo u ciyaari karo xidiga Belen, xidig la dhihi jiray. Dabcan xidigaasi waa uu leeyahay meelo kala duwan, jokarnimada way ka midaysan yihiin, laakiin marka laga hadlayo xidig ahaantiisa iyo tayada ninkan De Jong, dabcan iskuma dhawa, farqi weynna baa udhexeeya marka laga hadlayo De Jong iyo weliba Poland. Markaasi sidoo kale ninkan waxau leeyahay taya difaac oo aada u xoogan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dabcan ninkan uu leeyahay ayaa waxaa kamid ah tayada difaaciisa uu aada iyo aada u sareyso. Laakiin waxaad dareemaysaa ninkan boosaska uu isaga ku ciyaaro waxa ugu muhiimsan waxay tahay qadka dhexe oo difaaca ama booska burburiye ah, waana meesha uu isagu ku takhasusay, sida weyn ugu ciyaaro, islamarkaana aan booskaasi loogu tagaynin. Dabcan waxaan ognahay in Barcelona ay dooneyso in ay bedel u raadiso, islamarkaana Busquets hadda marka uu maqnaado xidig toosa oo Barcelona bedeli kara booskaasi ma u jooga. Dabcan markay tahay dabcan markaanu fiirino sida Barcelona suuqa ay ugu dooneyso. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan, anagoo wararkeena kusoo qaadan doona, laakiin in ay kusoo gashay kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyaduna ay kusoo biirtay kooxaha raadinaya xidigan, dabcan kana mida sida weyn u doondooneysa. Haddii aan noqono Busquets yaa u bedelaya marka la fiiriyo Barcelona, dabcan waxa aanu ka eegi doonaa xidigo badan oo Busquets ku dabcan maanta haddii ay rabto Barcelona ay suuqa ka heli karto ama boosaskiisa ayaa ka ciyaaro kale. Chelsea ayaa Jorginho isagu booskaas ka ciyaara, Atletico Madrid Rodrigo, kooxda kubadda cagta Vigal waxa uu ciyaaraa Dortmund, sidoo kale Ajaxna waa De Jong. Ninkan haatan ay raadinayso Barcelona, ay rabto bedel rasmiya inay uga dhigto ninka caanka Busquets. Ninkan markaad fiirisid, su-aasha waxay tahay, xasuuso Barcelona markii uu joogay Pep Guardiola muxuu uga diray Yaya Toure oo u doortay Busquets? Dabcan Busquets wuxuu leeyahay waxyaaba uusan lahayn marka la eego ninka Yaya Toure, maca kul ixtiraam, laakiin waxay tahay tayada.
Waa lagu kala tegay. Dabcan qofku wuxuu leeyahayna waa inaad sheegtaa, waa wax xaqa ah. Busquets wuxuu leeyahay waxa uusan lahayn marka la eego xidiga caanka ah ee Yaya Toure. Sidoo kale waxa ay uu leeyahay Busquets asluubta Barcelona ay ku ciyaarto, gaar ahaan asluubta Pep Guardiola, waana sababtii ugu weyneed uu ninkan uga diray kooxda kubadda cagta Barcelona Yaya Toure, islamarkaana ninkan uu usoo saaray. Sidoo kale waa kuma nooca uu jecel yahay marka aad aragtid Guardiola xidigaha qadka dhexe booskaasi burburyaha ka ciyaara? Marka ugu horeysa waa inuu leeyahay xidiga nooca uu jecel yahay waxay tahay waa inuu leeyahay tayo awood ahaaneed oo difaac qadka marka laga hadlayo booskaasi in kubadda uu qabsan karo islamarkaana xukumi karo. Sidoo kale waa in uu joojin karaa marka ay tahay kubaddu marka uu xidigaha kale ay soo haystaan ee lasoo weeraray, waa inuu joojin karaa. Sidoo kale waa inuu leeyahay aragti dheer. Waxaad arkaysaa Busquets inta uu kubadda qabsanin isagoo jeesanaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa isagoo marka uu kubadda qabsado daqiiqadaasi amaba ilbiriqsiyadaasi in afar jeer, saddex jeer, marna uu eegayo gadaal, mar qofka ka horeeya. Waxaad arkaysaa inuu leeyahay kubadda marka uu qabsado in uu gaaray, inuu og yahayba meesha uu siinayo, waayo ama qofka uu tallaabada u qaadi lahaa go-aankeeda uu gaarayo inta uusan kubaddu qabsanin. Dabcan waxyaabaha noocaasi waa waxa uu jecel yahay amaba uga duwan yahay tababarayaasha kale Pep Guardiola ee uu u raadiyo marka laga hadlayo. Sidoo kale Pep Guardiola waxaad arkaysaa haatan marka asluubta in uu difaaca uu ka fiiriyahay tahakinta iyo joojinta kubadaha. Dabcan marka laga hadlayo xidigan, waxaanu kasoo sheekeynay De Jong in uu leeyahay sifaadkaasi oo dhan oo hadda aan ka hadlayno marka la fiiriyo kubadaha joojintooda, difaacyada, jokarnimada iyo burburyaha tooskaasi. Haddii aanu fiirino ninkan rikoorada uu haysto, kow waa cajiib runtii marka aad aragtid qaabka uu rikooradiisa kubad joojintiisa marka la fiiriyo xilli ciyaareedkii tagay 54% ayay ahayd. Sidoo kale waxaa xusid mudan gambiskiisa, isagoo aad ogtahay xidig burburiye ah in booskaasi dabcan hawshaas inta badan aysan qabanin xidigaha burburiyaasha, laakiin waa 53%. Waa rikoor aada u fiican, rikoor aan la heli karin, rikoor aan marnaba sahlanayn. Geesta kale baasaskiisa saxda 92%, yacni waa wax aad iyo aad u fiican, aad iyo aad aan loo heli karin. Sidoo kale wuxuu leeyahay marka la fiiriyo baasaskiisu dhowr nooc oo kala duwan, marka kuwa dhulka ah, kuwa sare, iyo dabcan sida uu kubadaha noocyada kala duwan u baasayo waa wax u fiican marka laga hadlayo kooxda hesho, haddii Real ama Barca ama City ama Chelsea ama kooxaha kale ay raadinayaba ay helaan. Sidoo kale Napoli ayaa kamid ah dabcan kooxaha raadinaya ninkan. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa kamid ah xirfadaha iyo weliba isagoo kaga duwan xidigo badan in uu kubaddu haysan karo, islamarkaana uu marka uu culays saaran yahay ama xidig ama laba xidig oo kale ay raacayaan in uu awood u leeyahay inuu kubadda ka difaacdo, islamarkaana uu maamulo kubadda, islamarkaana ama gambis uu ku dhaafo xidiga amaba uu isagu ku wareegto kubadda, sida inta badan xidigaha ay sameeyaan Xavi, Arthur iyo Iniesta iyo xidigo badan oo si lamida marka aad aragtid oo Kante uu kamid yahay. Dabcan tayada noocaasi way yaryihiin xidigaha noocaasi. Modric ayaa kamid ah, xidigo badan oo tayada noocaasi leh ayaa Pirlo oo kale. Xidigaha noocaasi ah maaha mid sahlan marka laga hadlayo. Markaad fiirisid wuxuu leeyahay marka kubaddu waa xafidan karaa marka culays la saarayo. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay in uu kubaddu isagu uu dhiibo, in uu meel ka qaado, meel kala geeyo. Isagoo wuxuu ku fiican yahay iska hor imaadka kelikeliga ama xidig xidig marka uu ka hor yimaado aad buu ugu fiican yahay. Markaad arkaysid korkiisuna wuxuu ka haystaa 88%, yaa waxaa meesha ugu sareysa ah, meesha ugu hooseysana dabcan waa 53%. Waana waxa aad u fiican marka la eego kooxda haysa hesha ninkan. Haddii aanu fiirino geesta kale nooca xidig, waa laacib marka ugu horeysa gudaha garoonka marka uu ku jiro aad iyo aad u xirfad badan. Sidoo kale waxa uu leeyahay xirfado kala duwan oo kubadda uu ku maamulo. Waxa uu sidoo kale leeyahay had iyo jeer mid aragti dheer, gaar ahaan u diyaarsan qaabka uu kubaddu marka uu doonayo inuu qabsado amaba marka uu doonayo inuu kubaddu meel gaarsiiyo. Waxa uu sidoo kale caawin karaa shaxaha ay ku ciyaaraan kooxaha tikitaka ama kubadaha noocaasi, Guardiola ama Barcelona ama Sarri ama Napoli ama kooxaha noocaas. Sidoo kale shaxda 4-4-3-3, 4-3-3 waa uu caawin karaa. Sidoo kale wuxuu caawin karaa 4-2-3-1, shaxda noocaasi 3-4-3na waa sidoo kale ku ciyaari karaa marka la eego. Waana wax u fiican dhammaan Qaabka asluubta kooxahaas soo sheegno ugu horeeya Pep Guardiola aad iyo aad buu ugu fiican marka laga hadlayo. Ninkan waa weerar, marka weerarka kooxda ay soo qaadayso waxa uu siin karaa ama xidigo badan uga duwan. Waxaad dareemaysaa in uu kubaddu marka uu gadaal u noqdo ay caawinayso xidigaha difaacyada garbaha ee duwaha iyo tareega in amaba xidiga laba ciyaara booska labaad iyo booska saddexaad in ay garbuhu ka socon karaan, isla markaana si cabsi la-aan iyagoo og in uu isagu difaaca caawin karo. Waana wax u fiican marka ay sidaasi koox dabcan kooxaha waaweyn ee tartamaya. Ninkan marka waxaanu soo sheegnay dhammaan tayada noocaasi inuu leeyahay, waa burburiye toosa. Sidoo kale wuxuu munaasib u noqon karaa kooxahaasi hadda ku tartamaya, Barcelona ama Chelsea ama Napoli ama kooxaha lamidka. Laakiin waxaa jirta haatan wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in xidigan ay Barcelona ugu horeyso. Sidoo kale City ha ka tagin, dabcan si weyn ayay ula socotaa Barcelona. Cabsida ugu weyn ay qabtana waxay tahay, maanta wararkii laga qoray waxaa kamid ah in cabsi ugu weyn ay soo gashay Barcelona marka la eego xidigan siday u heli lahayd, sababtoo ah waxaad ogtihiin Guardiola inuu yahay tababar caqli badan, tababare si weyn dabcan khatartiisa aan looga badbaadin, maxaa yeelay waxa uu ugaarsadaa xidiyada noocaasi ah. Haddii Dijonna dabcan tababaraha iyo tababarayaasha noocaasi ah ama Guardiola oo kale uu hoos tagana, waxay noqon kartaa, waad ogtihiin sida uu Guardiola u dhiso ciyaaryahanada. Sterling waad ogeeda meesha siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, xidigo badan uu dhisay dabcan City siduu ka dhigay. Marka ninkan ciyaaryahanadii iyagoo eegaya xaaladooda heerkaasi in ay iyagu sameeyaan, islamarkaana waxay keenaysaa in xidigan lacago badan lagu faraqo, islamarkaana ama la siiyo in uu kooxda kubadda cagta City doorto ama dabcan. Laakiin isaga rabitaankiisa marka la eego ilaa hadda ma cada, walow dadka qaarkii ay ku leeyihiin Barcelona ayaa u dhow, laakiin wararka waxay tilmaamayaan ilaa haatan in kooxo ay ku tartamayaan. Maantana sidoo kale Real Madrid ayaa kusoo biirtay kooxaha doonaya oo iyagu ku tartamaysa. Sidoo kale saxiixa ma jiro ilaa iyo haatan marka laga hadlayo koox rasmi ilaa haatan heshiiska, maadaama uu bishii January ay dhiman tahay. Napoli ayaa kamid ah kooxahaasi. Marka guud ahaan markaanu fiirino, xidigan waa xidig aada u fiican dhammaan kooxaha doonaya haddii ay helaan, waana xidig aan sahlnayn. Markaasaanu sheegnay guud ahaan xubinteena falanqeynta inta ayaanu ku joojinaynaa. Ninkan aan uga hadalnay waa nin cajiiba, waa nin kooxda hesha runtii ee dabcan wax badan mahadin doonto. Aad baad umahadsantihiin. Anigoo Cabdulqaadir Qayska ayaa xubintan idiin soo saaray. Aad baad mar walba waxaan idin leenahay fadlan subscribe saar, sidoo kale like nagu dhiirigeli. Aad baad umahadsantihiin mar kale mar kale, sidaa iyo amaana.